Maanta su-aalo idil biyo ku wada saabsan yihiin. Su-aashan kale waxay leedahay: biyaha liin dhanaanta lagu qasayo subaxdii aroortii maxay saacideeyaan? Caloosha may gubaan? Wax sida ayaa maqlay in caloosha ay gooyaan. Horta koodii hore, biyo liin dhanaan leh ama biyo wax walba hadaa cabtid, aad aan almiiteyneynin ama jimicsi sameyneynin, wax aad gubaysid ma lahan. Waxaa wax gubo almiitada iyo cuntada wanaagsan oo la nadiifiya. Waxaan maxaa la dhahaa, detox maa la dhahaa, ma aqaan. Waxyaalo wax cagaar la cabayo adoo iska jiifa hilibkaa dhacaya waxaa la dhahaa, waxa waa been, marna yaa lagugu sirin. Soo tijaabi adiga wixii dad kuu sheegaan, hadday shaqeyn waayaan iska daa. Laakiin waxaa ku leeyahay, adduunka maba dhacdo qof waxaa hilib gub wadnahaaga markuu garaacmayo adoo iska jiifa hilib iga dhacaya ayaa kaa yeelaya. Hadda micnihii biyo cagaar ama liin cagaar lee la cabayo hilib dhacayo, adduunka yaa buurnaan lahaa, ruux walba inuu cabo iska seexan lahaa. Marka iska ilaali, waxaa waa been, waqtiga lagaaga dhumin. Haddaa rabti inuu hilib kaa dhaco, gymka tag, jimicsiga samee, cuntadaada iska nadiifi. Marka waxaa ku leeyahay waa intaas. Asalaamu calaykum. Su-aashan waxay leedahay: biyaha qabow oo barafka leh ma lagu cayilayaa? Maya, laguma cayilo biyo. Biyo waa biyo caddaan, calorie oo idil malaha, zero calories waaye biyaha. So marka biyo laguma cayilo, barafkana waa biyo laga sameeyey. So marka haddii biyo laisku daro, waxaa waaye wuxuu biyaha waxay saacideynaysaa inaa hilibkaa dhaco, ma saacideyso inaa hilib kuwa kugu darsamaan. Biyaha caddaanka waxaa la lahaa calorie less waaye. Marka waxay kaa saacideynayaan inaa almiitadaada, jirkaaga, murqahaaga ay yaro kobcaan markaa beta qaadaysid, sababtoo ah markaa biyo badan cabaysid jirkaaga waxaa ka baxaya wasaq badan ama dhididkaa ka baxaya waa wasaq. So marka biyaha caddaanka waa lagu cayilaa, marnaha maqlin. Dad badan ay weydiiyey biyo cadaan oo baraf lahaa cabaa ama biyo qabow aa cabaa. Marka waxaa ku leeyahay biyaha caddaanka wax dhiba ma keenaan,